Bas waxay tiri, "Alla, maxaan kuu guursaday?" Waxay sidaas uu ku dili doonaa ama wuxuu kugu dhufan doonaa. Hadalka ayada markay dhehaysa si fudud bay u tiri, laakiin ninkii aad bay u saameysay kelmadii inay ka shalaysay inay asaga guursato ayaa u cabirtay. 3 saacadood kabacdi wuxuu soo laabtay, tiri, asagoo qofkii qof kale aan ahayn, dhahda. Farxadii iyo wanaagii iyo wixii oo dhan hal mar Ee ka suushay, meesha ka suushay.
ay suushay.
Si kasta haday u raali gelisay, nag waa qanci waay.
Meel xuneyd ka taabatay.
Meel xuna ka taabatay. 4 sano waxay tiri imana furinay tiri, ilmana dagaalin, imana dilin, waxna iguma samayn. Reernimada ilmihii waa wiilkooda waa siinaa, subaxii shaqo waa aadaa, farxa maxay ahayto, farxadii sacaadadiina dhex taal dhanan baaba'day tiri. Halkaas kelimadan ku baaba'day dhahda. Waxaa kelimadaha ku hadlaysaa iska fiiriya dhahda. Marka waa qofki in halka erey, hal erey iska tiri, adig kaa fududta iska tiri. Anagana mujtamacina way noo badantay, gaar ahaan gabdhaha.
Badannahay, ha ha.
Waxay tiri 4 sano si walba haddaa u raaligeliyay tiri ama u sasabay dhahday, qalbigiisa waa soo noqon, farxaddii iyo niyaddii dhan oo markaas uu yahay aa meesha ku baaba'day dhaho.
Waa sababtaba loo dhahayo, Fartuunay, soo maaha haddii xitaa qofka
Qur-aankana waquuluu linnaasi xusnan u dhahay, dadka si wanaagsan ula hadla. Hal kelimo adiga kaa soo fakatay iska tuurtay Waxba ahayn, qofkiina meel dheer ay kaga dhacday, waa toogatay.
oo aad u aragtay inaysan waxba ahayn.
Marka qofkii waa meeqa walaalaa ku kala dhimatay, meeqaa waalid iyo ilmo ku kala dhinteen, meeqaa saaxiibo ahaay ku kala dhintay. Halkaas marka dadka waxaa ku dhehaysa inaad iska fiirisa jarxi weyn ee qofka, dhaawac weyn ee qofka u geysanaysa, uusan kasoo kabsanaynin, qof kasoo kabsanaynin oo u dhahay kelimadii usoo xasuusanaya. Raaligelintaada dhan ma arkaya qofka, wuxuu arkaa kelimadii aa dhaawacday.
Kelmadii.
Gabadhaas fiirada sacaadadii farxaddii waxaan ku waayay tir, si kasta ninka u raaligelisay waxay ku weysay Halkaas kelimad inay ka shalayso guurka asaga guursada, mana furin, mana xumaynin, mana waa imaana.
halkaas kelmad. Mana qabo. Yacni wanaag wixii dhan ma jiraan.
Biilka waa siinaa, noloshii kale waa caadiya tiri, laakiin ma lahay tiri maxabo iyo niyad ma lahan tiri.
Waana sababtaas soo maaha sababta lagu leeyahay lacalla haddaa xanaaqdid xitaa waxba hadal ha oranin, bax, soo deg, markaa soo degtid jawigoo degan qofka Tabashadaada iyo waxaa ka qabtid maaragtay.
soo laab. Carada markay dhacdo waa marka hadallada qaba la isku tuuro. Markii hadallada wax la isku tuurayo waa markii carada ay dhacdo waaye oo qofku laysa shadiidu bisurca uu dhahay nabiga, qofka oo maxay tahay halyeyga ama geesiga ama qofka wax lagda ma aha, inama shadiidu alladii yamlik nafsahu cinda alghadab dhahay. Geesi waxaa ah oo shadiid ah qofkii naftiisa hanta markuu caroodo, isxakameeyo gacan. Dadka qaar markay xanaaqaan gacan qaad uu bilaaba qofki waxbuu uu dagaalama, waxbuu tuuraa qofkii kusoo boodaa.
Waxbuu tuuraa ama qofkii uu dilaa ama
Waa badownimo iyo waxshinimo. Qofka qaarna wuu caytama, wuu caytama, waa aflagaadoonaa. Marka waxaa la shadiid waxaa ahaaday qofkii afkiisa qabsado markuu xanaaqo. Waana midda maanta aan ka oomanahay waa dhammaanteen, oo qofna afkuu furana waa caytama, qofna gacan qaad.
Waana sababtaba loo dhaho maxaa la yirahda adoo Caraysan go'aan ha gaarin, ha, because go'aankaas qalad ayuu noqon karaa.
caraysan go'aan ha qaadan. Qalad uu noqon karaa.
Iska bax adi haddii xitaa gabadha xanaaqda, iska bax, banaanka tag, isa soo deji. Marka iyada degta iyadana maaragta kusoo laabo, gardhiga markaasna oo maarkin oo si tartiib kula. Laakiin maba samayn karnaba bini aadanka marka aa fiirisa aaday noogu
Dhiigga kululaana si qaloocan maxay u shaqeynaa qofkii, marka tasaruf qaldan uu sameynaa ama
Hadda ninkan oo kale waxa ku dhacay maadaama ay hadalkaas tiri soo gacan uma qaadin, waxba kuma samayn soo laakiin hadalkii uu soo xasuusanaa maanta dhan, qofti saas ku tiriyaa, qofti saas ku tiriyaa maanta dhan.
nolosheedii bedelo bas.
Yacni midda kalena ma ogtahay xiqdigaasoo kale qofka qalbigiisa markuu ku jiro waa isbiirbiirsanaysa, marka dambe qofku wuxuu soo istaagaa meel oo kasoo noqosho lahayn.
Waa meel khatar ah. Wuu soo istaagaa.
Maxaan ku qatimaynaa?
Qisada kale inta ku qatimayna waxaa waaye khaliifka Andalus waxaa la dhahay, laba sheekaa noo dhiman. Khaliifka Andalus oo waqtiyada kamid ah ka talinaya wuxuu yiri, ogeysiisu soo faafiyey. Wuxuu dhahay, wiilkayga waxaan u rabaa guur gabar xaafid quraan oo ahludiin oo sharaf leh oo qiimo leh. Gurigii ay joogtana si aan u fahmo habeenkii nalha laga daaro misbaax. Andalusiyiinta waxay isticmaali jireen feenusyo oo shumac lagu dhex daray. Jidadkii magaalada dhan habeenkii iftiin ahaan jirtay. Marka macnaha dhulkaas muslimiinta waxay nal iyo koronto bilo koronto waa koronto hadda imaaday, laakiin in Habeenkii iftiinkii misbaaxyo iyo mataramaki maxaa dhihi jiray baashii oo la isticmaali jiray, faynuusta midda ka weyn, Mid faynuusta ka weynaa jirta oo lagu shubi jiray nafta lagu shubi jiray.
laakiin iftiinka. Faynuusa. Matag.
Mataramakis maa la dhihi jiray
Saasaan malaynaa.
Oo macnaha hoos saliid looga shubo oo la shidi jiray. Marka masaajida iyo meelaha cilmiga iyo meelaha ganacsiga iyo jidadka iyo dhan ay lahaan jireen.
Yaa la dhigi
Haa, reer galbeedka waxaa koronto waxaa ugu horeysay iyo nalba iftiin dhulkooda qarniga 19aad ugu horeysay. Muslimiintana 1000 sano ku dhawaad iftiin meel walba habeenkii magaalada. Marka wuxuu dhahay, saa u fahmo gurigaas shumac gaara Ha laga shido habeenkii guriga gabadhaas ay joogto, gabadha ahludiina oo ahlo maxay ahayd, xaafid qur'aana oo faqiihada oo wiilkayga aan ku daran raba.
Ha laga shido.
Saan gurigaas u fahma habeenkii calaamad nal gaar ah, shumac gaar ah laga sameeyo.
Laga sameeyo.
Subax marka gurigaas anaa imaanayo dhahay. Bas magaaladii oo dhan shumaca laga wada daaray.
Su-aashaasa laftiga anigu waxaa is weydiinaya mataqaanaa maskaxdayda, yani kulli haddii la wada daara ka waran, maxaa dhacaya marka yuu u tagaya?
Guri ilaa guri kastaba Guri kastana xaafid quraan waaba joogtaa, cid walba gabadha oo xaafid quraan ahludiina
Wiilkana waa hal qof le waaye. Afar hadduu hal mar guursan lahaana ka badan.
Marka magaaladii oo dhan waxaa la yidhi shumaca laga shido, markaasuu yaabaan iyo guryaad galaa. Taasna waxaa fahmaysa cilmiga siduu ka ahaa, Andalus siduu ka ahaa, dadka muslimiinta dhan inay wax barteen, diinta barteen. Lan islaamka waxaa la dhahay markuu Andalus galay 92-dii hijriyada ilaa 135-tii oo Cabdiraxmaan Daakhil u galayay, tarsiikh uu sameeyey, salku dhulka dhigtay. Salka dhulka waxaa u dhigay jihaadka joogto ah ayaa la dhahay, oo dadkii markaas goboltoorayaasha ay ka talin jiray waqtiga Umawiyiinta ay talinayeen, jihaadka kala joogsi ma lahayn aa la yidhi, oo maxay ahayd, gaalada kaga ceerinayaan. Shacabkii Andalosiyiintana waxay ahaayeen shacab Yurubiyaanka kale ka duwanay ahaayeen, Isbaanishka. Ilaah inuu keligiis yahay aaminsanaayeen, Ciise uusan ilaah ahayna aaminsanaayeen. Markuu islaamka galay toos islaamka u aqbaleen. Marka masaajidyaa ku faaftay, cilmigaa ku faafay, xadaaradiyaa ku faafay. Xadaaradda gadaal ka samaysmaysa, laakiin qarnigii u horeeyay, qarnigii labaad, qarnigii koowaad aakhirkiisa islaamka Andalus galay 92-dii ilaa 143, 40 sano gudahood buu islaamka si fiican maxay ahayd oo dhulka salka maxay ahayd Dhulka u dhigtay.
u dhigtay.
Dowladaha unbaa isbedelaya bas, laakiin muslimiinta cilmiga iyo xasanama marka asaga ogeysiiska soo bixinayo, guri kasta qof caalima iyo gabar caalimaa joogtay.
Maxaa dhacay laakiin?
Cilmiga macnaha
may sheekada ma dhamaystir wiilka?
Haa, khaliifka waa yaaba marka magaa intuu gala marka guriga wax ka doona, guri kasta dhalaa ka daara, shumaca ka daara.
Wuu iska aamusay.
Haa, iska aamusay. Marka sheekada intaas ku ekaatay, sheekada intaas ku ekaatay. Laba sheeko. Marka sheeko kaleento, wacasaa an takrahu shayan huwa khayrun lakum wacasaa an tuxibu shayan, inaa wax jeclaataan khayr ku ahayn. Gabar baa waxaa la yiri uur bay lahayd, ilmo gabdhaa u joogay. Uurkii waxaa la yiri ilmahan ilmo mucaaqa waaye, computer la saaray, ilmo baahi gaara qabo waaye aa la yiri, oo handicap ah. Marka makaa soo ridnaa baa lagu dhahay. Ma laiga soo ridaaya tiri, soo Ilaahay ma siinin.
Gabadha waa Islaan soo maha?
Haa, gabadh islaam waay. Ma laiga soo ridaaya tiri, sababta laiga soo ridaaya maxay tahay? Ilaahay baaba isiiya tiri.
Waa sax.
Waa baahi gaara sheegaysa, wuxuu doono Hadhow waa ku dhibtoon doontaa layidhi, maxay ahaato, ilmahan waa ilmo baahi gaara qabaa layidhi, ogow.
ha ahaado.
Bas waaya tiri, waxba kama qabay tiri. Wiil buuna ahaa, gabdhahan u joogay. Bas cunugii markay dhashay, cunug baahida gaarka qabuu noqday oo wax ka dhiman yihiin. Markay cunugii dhashay yaa Ilahay amrigiis aabihii dhintay. Hantina waa ka tegey. Bas cunugan baahi gaaro qaba, walaalihii ordaya, walaalihiis oo shab oo hantidii inay kala dafaan rabo yaa soo yaacay. Ilaa waxaa qofka marka dhinto geeri maada hantida guriga lasoo wada gelinaa. Marka wiilkii mucaaqa ahaana waa joogaa, oo gabadha way umushay. Bas walaalihii markay soo yaaceen, aabihii baa imaaday, gaala u degtaa layiri saaxiibayaalo. Walaalihii dib baa loo dejiyey.
Yaa yimid? Awowgii?
Awowgii yaa imaaday. Laa walaalo awowg hadduu joogo walaalo ma imaanaya meesha cararaya.
Waa Sax.
Bas awowgii wuxuu qaatay suduskiisii, awowga iyo hooyadiisii, aabihii. Dhaxalkii ilaa ninka dhintay waalidkiis way dhaxlayaan. Intii soo hartay gabadhii yaa qaadatay. Gabadhii Haa, laana gabdhaha wiilkii dartiisa ku badbaaday gabadhi marka baahida gaarka qabay.
yaa qaadatay.
Hadduu wiilka macnaha hantida qayb dhan qoyskaada ay aadi lahayd, walaaluhu halkaas maxka. Bas marka aabihii hooyada markay 1/6 qaateen, hantidii inteeda kale gabadhii iyo gabdhaheedii iyo ninkii wiilkii yaraa baahida gaarka qabay iyo hanti xoog leh ayaa usoo baxday bisaba wiilka yarkaa oo meesha soo galay ama baahi gaar qaba, laakiin xaqii dhaxalnimo waa leeyahay. Markaasaa marka hooyadii waxay ku badbaaday, hantida baana ku heshay wiilka yarka oo baahida gaarka qaba. Haddii marka iska soo ridi lahayd, xalka qayb dhan intaan familka usoo wareegsan lahayd. Taasay horta ku badbaaday. Markaas haddana Ilaahay amarkiis walaalihii may harine, wax yar kabacdana aabihii baa xijaabtay gabadhan dhaxalkeeda.
Awowgii.
Awowgii baa xijaabtay. Bas hooyadii iyo walaalihii baa soo haray. Marka hooyadii walaalihii marka haddana lacagtii dhaxalkii hore ah Yaa daba socdaan.
Iyaa daba socdaan.
Walaalihii baa haddana imaad, walaalihii yaa qaatay haddana qayb labaad. Walaalihii halkaas haddana aabahooday dhaxleen markaan.
Haa, aabahood.
Asal ahaan hantidii iska lahaa wiilkaas iska lahaa.
Wiilka iska lahaa.
Wiilkii hore dhintaa iska lahaa. Marka halkaas wuxuu ku haa ninka yar oo baahida gaarka qaba wuxuu kala badbaadiyey qoyskaas wixii ka dhexdooda ka dhex dhici lahaa. Oo marka gabadhaasna dhaxalkeedii oo fuulay heshay, ayadii ilmo gabdhaheedii, wiilka yarka oo maxay ahayd, baahida gaarka qaba dhaxal zaa'ida ku heshay. Aabihiina marka dhaxal uu helay, dhaxalkiisina ilmihiisa sii helay.
Dhaxalkiisa markuu dhintay ilmihiisa. Laakiin Fartune, Waxaa ku weydiinayaa, lacalla hadduu awow nooleen, hooyana aysan nooleyn dabcan, hadda ninkaas aabihiisa weyse hadaysan nooleyn, adeerada ma xaq bay ugu leeyihiin ilmaha xoolahooda inay qaataan?
Haddii aabaha Kusoo celi.
Waxaa tiri ilmahaas aabahooda wuu dhintay. Adeeradii, yacni familkiisi way yimaadeen oo dee xoolihii rabeen inay qaataan, laakiin aabbihiyaa soo istaagay, yacni awowgii.
Awowgi walaalaha wuu ceerinaya sooma dhaxal ahaan.
Marka haddii lacala awowgii uusan noolayn, oday awowgii mar hore dhintay, hooyo mar hore dhimatay, ninkiina uu dhintay, xoolaha lahaa walaalaha intay kasoo geli karaan?
Walaalaha waxay imaan karaan markii wiil uu maqan yahay, wiil la'aan ay tahay gabadha.
Sabab wax diinta ma waxa la siiyee leedahay?
Maya, Ya.
mise waxay leedahay u haaya? Mise u haaya?
Maya, walaalaha goormee walaalkiis dhaxlayaan? Markuusan qof ka dhintay uusan wiil ka tegin. Kow, matalan gabdho basuu ka tegay, aabihiis hooyadiisna ma noolo, walaalihiis way imaanaya, dhaxalka qeybay ku leeyihiin adeerada, laana guriga wiil ma joogo.
Marka adeer walbaba hadday 10 yihiin xitaa waxay ku leeyihiin.
Hadday 10 adeerada way imaanayaan, hadday isku hooyo yihiin, hadday isku aabo yihiin, hadday isku aabo isku hooyo yihiin. Walaaluhu waxay imaadaan markuu wiil joogin iyo markuu waalid joogin oo aabo joogin bay imaadaan. Markuu waalid aabo joogo, walaalo waa cararayaan, ma imaanayaan meesha, ma soo istaagayaan. Markuu wiil joogana wiilkaa ceerinaya, wiilkaa ceerinaya, ma soo gelayaan meesha. Taas marka.
Ka waran haddee gabadha xoolo leedahay?
Gabadha hadii xoolo leedahay oo ninka Iyada dhimataa, waxaa loo kala qaadaa laba qayb.
iyada dhimato.
Hadday ilmo ka tagtay, ninka waxay leeyahay rubucuu leeyahay, one over four Ninkeeda 1/4 uu leeyahay, lacagta xoog uu leeyahay, qayb xoog uu leeyahay.
nin hadduu marka qaabo ninkeeda.
Hadday ilmo ka tagin, ama isaga ha u dhashay ama cid kale aysan u dhalin, nusuu leeyahay, nusuu leeyahay. Macna saami weyn uu ku leeyahay gabadha ninkeeda xoolaha uu ku leeyahay.
Hadduu ninka dhintay?
Hadduu ninka dhintana tuminay leedahay hadday ilmo ka tagto ilmo.
Maya, hadduu ninka dhintay, gabadhana ay dhimato, ilmaha keliya le xoolaha soo mise abtiyaala soo gelaya?
Ma abtiyaal ma soo galaya meesha.
Marnaba.
Abti ma soo galaya meesha, total ma soo galaya. Waxaa imaan kara ama waalid ama walaal.
Laakiin haddii gabadha walaalahe waalidkeed ay nool yihiin, hooyadeed iyo aabaheed?
Haddii adiga walaalaha kuma dhaxli karaan hadday ilmo ku joogaan.
Maya. Hooye haddii gabadha hooyadeed iyo aabaheed ay nool yihiin, ma Dhaxlayaan gabadheeda?
Ha, oo hooyada ay dhimatay. Gabadheeda haa, way dhaxlayaan. Hooyada waalidka markasta wuu dhaxlaa xagga dhanka Gabadha way dhaxlayaan.
Dhanka wiilka iyo dhanka gabadha.
Waalid waxaa dad aan maxjuubiin aan la xijaabi karinaa jiro. Lamaanayaasha, ninkii naagta isqaba midkood hadduu dhinta, kan kala hanti uga taga wuu dhaxlaa. Ilmahana way dhaxlayaan, aabahooda iyo hooyadooda way dhaxlayaan iyo waalidka. Intaas ma la xijaabi karo. Macnaha wax riixi kara male. Walaalaha waa la riixi karaa, waa aabaha riixi karo. Maxay ahayd, ilma adeerada waxa riixi karo, walaalaha shaqiiqa riixi karo. Walaalaha isku hooyo isku aabada, walaalaha isku aabaha ay riixayaan. Walaala marka saa waxyaaba dad oo waxaa jira oo riixmanaya oo laga awowga waxaa riixaya, aabaha riixaya, ayeyda waxaa riixaysa, hooyada riixaysa.
Hooyada riixaysa.
Marka dadka qaar way sikanayaan bisaba dadaa ka horeeyo.
Dadaa ka horeeya.
Laakiin dadka aan sikan karin lana riixi karin waa lamaanaha iyo ilmahay dhaleen iyo labada waalid.
Labada waalid oo labada dhinac ah.
Labada dhinac ah ma riixmanayaan kuwaas. Qof mar walba dhaxal way leeyihiin.
Badanaa laakiin anaga Soomaali ahaan, marka dhaxalkaas oo kale laga hadlaayo, sheekada unbay kusii xiran tahay. Inta xitaa haddee adeerada wixii ay qaataan, ayagii oo u ahaa xaq ay u lahaayeen ay qaataan, mararka qaar waxaa arkaysaa badanaaba inta kalena inay daba socdaan.
Maxay kulli way wada qaataan be. Haddii dadka hataa weli baadiye iyo tuulo ay sii tahay, gabadh haddii horta gabdho dhashay wax ma wala siiyaba, maba lihidaa lahaa xaq, maba lihidaa lahaa. Haddii jaanis ay looga adag yahay oo aysan meel dowlad wax ka dhicinaysa aysan jirinna, totally waa maba la siiyaba. Haddii kale ama dumaal qasaba yaa meesha soo gasho. Marka dadku hadba jahliga meesha ka jira ay ku xiran tahay. Dad wanaagsanna way jiraan oo gabadha xoolaheedii wixeeda u ilaasho la siiyo, oo ilmaha waxooda loo hayo hadhow lagu wareejiyo. Haddii magaalo tahay, hadday baadiye tahay, way dhacdaa. Marna waxaa jirta waxa dhan taxayub laga siista, laga qaataa in jid ku dhac la dhahaa miyi iyo magaalaba. Marka dadkay ku xiranta, dadka dad badan yihiin waa la qaadan dhaxalka, looma joojinayo. Hadday dad ahludiin oo Ilaahay ka cabsanaya yihiinna, toosaa loogu wareejiyaa, toosaa loogu. Hadda Soomaaliya hadda waxyaabaha kusoo arkay isoo sheegay, dhaxal markuu yimaado markaasaa lagu kala baxaa sharcan. Gabadha haddii laga dhinto, adeer maamulaayo ma jiro, dumaal lagu qasbaayo ma jirto. Wixii ninkeeda ka tagay faraqa lagu shubaa, meesha rabtaa la aado. Haddii aabihii waalidka uu joogo, waalidka wixiisaa la siiya 1/6. Haddii marka walaalo ay wax ku leeyihiin oo gabdho keliya yihiin, walaalihii saamigooda la siiyaa. Intay saami ayadii ilmaheeda u leeda fartaa laga saaraa. Culummada Soomaaliya waa la kala reebay, adeera u talinaya iyo dumaal iyo midna ma jirto filinkaas meesha kuma jiro.
Laakiin sidoo kale waxaa maqlay markii Soomaaliya oo kale markii wax la dhaxlayo, gabaraa iiga sheekeysay oo dhaxal aabaheed maarkino bahbahay ahaayeen qaadanaya. Waxay ugu tiraahday odayaala meesha soo galayaan, markaasaa lacagtiisay u socotay u socotay, adigi lahaa oo dhaxalka lahaa oo qofkii koowaad ah wax yaraa kaa soo gaaraya, oday hebel, odayaal siiba markay dadka ay kala bahbah yihiin, sababto wixii baa laisku qaqabsanaya. Waxay leeyihiin waa la idinkala dhexgalaa odayaashii beeshile.
Saami qaar gaar ay qaadanayaan.
Markaasay tii odayaashii lacagtii hebel lacagtan halase, waa dad aan shaqo ku lahayn oo bedelkii la rabay dadka inay u kala dhexgalaan ehel iyo qaraabanimo.
Damaca soo galay.
Damacaa soo galaya saanaa lisaan. Markaas odayaal aan shaqo ku lahayn dee ehel waxaa un tihiin un qaraabo koro un baa tihiin, Baa xoolihii waxaa la yiri qaar ka mid ah qaadanaya, dhahay oday hebel waxaan si markaas qofkii iska lahaa oo agoonka ahaa yaraa soo gaaray.
Wax yar oo waxaa jirta Qur-aanku idaa xadara alqismata uli qurba falyataama farzuquuhu minhu waquulu lahum markii agoonta waxooda la qaybinayo, dad xoogaa maamuus yar in la sameeyo, la haye maalkan agoon u ahaa maanta waa qaybin, waa maxay ahayd hantidii dadka iska lahaayeen ku wareejinaya. Markii waqtiga waxa wareejinta la gaaro, ilaa marka wuxuu dhahay, marka Ilaahay muxuu dhahay: fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim. Agoonkii haddaa aragtaa inuu garaadsaday, fama aanastum minhum rushdan, rushdan macnaa uu caqliyeystay, wax kala fahmay oo xaqiisa uu garanayo, xalaasha uu garanayo, fadfacuu, alle isla markiiba ku wareejiye. Fa las daba dhigay, macnaa dhiiba oo siiya xaqiisii, ha ku dhiminaa lahay. Markii wax la qaybinayo, idaa xadara alqismatu uli qurba farzuquuhum minhum waqawluu lahum qawla macruufa. Waxaa jirta dhaqan yar oo islaamka waxaa waaye, haddii markii iyada dhaxalkii la qaybinayo oo dhaxalkii lagu kala baxaayo, dadkiina waa dad waaweyn ee agoonnimadii ka baxay ay yihiin, haddii adeer iska imaado kaleento, abti iska imaado kaleento, qof koro qaraaba, ilma adeer kore iska imaado, xoogaa gacanta wax loo saaro, maamuus yar oo qurxina lahay qofkii markaas haayay inuu yiraahdo haye.
yani xilligaas wax la dhaxlaayo, Garasho waaye. Marka.
Garasho waaye, haa. Garasho waaye, wax qasaba ma jiraan.
Ma ogiye waxa oo qasab qofka inuu usoo fadhiisto.
Uu yiraahdo marka haleele hale ogaa, mas-uuliyaddii leegu ogaa agoontan xoolahoodii muddada dheer aan soo haayay, waxaa markhaati ka ahay maanta ama idinkana markhaati ka tihiin ood ogaataan. Waa in la kulan la sameeya weyn la sameeya maanta wixii ka dambeeya inaan agoontii waxoodii aan ku wareejiyey, adinkana markhaati ka hada. Markii maalintii lii dhiibaa intaasay ahayd, intaasaa u korortay, intaas biilay u noqotay, haddaba wixii gabadh heblaayo intaasay leedahay, reer hebel inta reer bahdaas intaasay leeyihiin. Waa in kulan weyn la sameeya. Kulankaas markii lasoo xaadiro, marka ilmo adeero iyo dad iska imaadaan, xoogaa in wax gacanta loo soo saaro oo lagu Laakiin dhaqanka wuxuu noqday in qofkii markii la qaybsanayay qofkan jug wax lagu siiyo, qofkii dadkii dhaxalka iska lahaa waa la qadiyo.
Ma xumo. Dee taas waa garasho. Dadka Dhaxalka iska lahaa wax yar ay kusoo aadaba.
ay ku soo aadaan, wayna dhacdaa, zaid ay u dhacdaa. Waa dulmi marka iyo jahli waaye, laakiin maamuus yaroo wax lagu qurxinayo.
Waa okay taas. Waa qof gurigaaga kuugu yimid oo kale oo aad sharaftay.
Iska okay taa. Ood sharaftay oo Adeeraa iska imaaday, ilmo adeeraa iska imaaday, ilmo abtiyaala iska imaaday, eedooyina iska imaaday, habaryaaraa iska imaaday, in xoogaa wax la qurxiyo maadaama qaraabo leeyahay.
Waa un intaas Qofka ka waran haddii waalidkaas ee soo korsadeen cunug ayaga aysan dhalin, ma galaa dhaxalka? Ma dhalin, laakiin ayagaa soo korsaday.
Haddii soo korsadeen
Ilmaheeda uu la mid yahay, dhaxalna waxaasuu ku leeyahay meesha maysan dhihin.
Qofka lasoo korsado socida kama tirsana marka hore.
Ciduu ka tirsanaa, ciduu ka tirsanaa waaba ehelba, kaba dhigba adeeraha dhala oo kale.
Familka soo waxaa soo agoontu la koray miyaa?
Agoontuu la koray, haa.
May in la maamuuso maga wuxuusan lahayn lama siinayo, wuxuusan lahayn lama siinayo.
Ugu dambeyntii, Fartuune.
Ugu dambeynta waxaa waaye nafsiga in la iska ilaaliyo sheekada.
Hal su-aal halkaanku taas dhaxalka, maadaama badanaa maaragtay dadka dhaxalka Aadaa la iskugu dulmiyaa.
aad la isugu dulmiyo.
Haddii waqaf aabahey la baxay, hadduu waqaf aabahey la baxay markuu noolaa, waqafkaas aniga ahaan maxaan ku yeelan karaa? Ma waxaan dhihi karaa dhaxal baan ku leeyahay? Ma waxaan dhihi karaa maamuuskiisa iyo waxa waqafkaas laga dhigayo waa in ani ku jiraa as a family ahaan aan ku jirnaa?
Asay ku xiran tahay asaga qofka markuu waqfayo, waqafkaas hadduu dhahay waqafka dadka meesha lagu waqfayo u dhiibay, adi wax calaaqa ku yeelana, xiriir ku yeelanaysa ma jiro. Masaajiduu waqfay, dadkii xaafaddu u dhiibay, shaqo kuma lihi, shaqo kuma lihi.
Hadalna kuma dirsan kartid.
Hadalna Kuma dirsan kartid. Hadduu dhahay waqafkaas anaa waqfada masaajidkaas, laakiin ilmahayga inaa Maamulayo waqafkaas gacanta ku haynayo, qoyskaa maamulayo, qoyskaa maamulayo, siduu u dhahayaan loo siduu u bixiyaan loo maamulaa.
Ilmahayga ii maamulayo.
Laakiin hadduu dhahay masaajiddaa samaysay, meesha ku samaysay, dadka guddigii xaafaddu u dhiibay, ceel buu sameeyey, dadkii meesha deganaayo ku wareejiyey, cidna ma taabanayso, ilmihiisana usoo fargashanayaan.
Haddii ka waran waqafkii markaas uu duqa joogay la dhisinba, ma la dhisin, markuu dhinto caruurta dee dhahan ka waran waxaas maba jiraanba dhulkeena anaka?
Ma dhihi karaan, waa dulmi, xaaraanay noqonaysaa, xaaraanay noqon, wayna dhacdaaba.
Ma dhacdaa?
Way dhacdaa, zaid u dhacdaa.
Hadda su-aashaas way igu soo dhacday.
Way dhacdaa in qorshe uu rabay in la fulin waayo oo dib loo qaato, hanti dib loo qaato, way dhacdaa, zaid u dhacdaa. Lidaalika dadka waalidiinta waxaa lagula dardaarmaa ilmaha hataa isku haleyn. Waqaf haddaad samaysan, intaa fiyooda samayso, sadaqa haddaa baxsanayso, intaa fiyooda caafimaadka qabto baxso, waxaa qabsan kartid oo sadaqatun jaariya intaan.